Sagaal baaquliyaa buuxsatay deg. Waxaan rabnaa annaka ninkii beerahaas noo falaayo barsuubiskaa naga qaatay, beerihii waa ka nimid 9 sanaan. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, mar walba aan ku dooranay. Waxaan taageeraynaa Cismaan Aadan Carees aan taageeraynaa. Maxamuudow, 9 sano aan aniga nabadoonkaada yaan ahay. 9 sano hadduu Ilaah kuu roon yahay aad meeshaad ku jirtaa. Haddaad ku jirtid beerahayna barasuubis aaba qaatay, barasuubis waaba naaga dartiba deg. Sida Islaamku sheegaa waaye, sagaal baaquliyaa buuxsatay deg. Waxaan rabnaa annaka ninkii beerahaas noo falaayo barsuubiskaa naga qaatay, beerihii waa ka nimid 9 sanaan. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, mar walba aan ku dooranay. Nabadoonka Ismaan adeeraan ahay, nabadoonaan ku ahay. Anigaas nafteed wax iima qaban, hatee shaati ima siinin. Iska deg, imaaw inta kaale beeraha barsuubiska wax ka jajaf. Waxaa waa haddii aan ahay nabadoonka guud oo Cismaan Adeer iyo wixii i raacsan afarta Makane, waxaan taageersannahay Cismaan Aadan Carees aan taageersannahay. Asagan waxaan ka rabnaa barsuubiskaas in beerta ka iska bixiyo. Hadduu ka bixin waayo, waa tanaa u taallo.
Waa isoo dhaweynayaa, maxaa yeelay maanta xafladdan waxaa loo qabtay isbeddel doon. Maxaa yeelay annaga dowladda Hirshabeelle waxaan ku leenahay saddex xildhibaan ha ahaatee, maalintii la doortay iyo maanta araggoodaba ma arkin. Xildhibaan waa dhagahay, dhagaygaba xildhibaan waa ku maqlay, laakiin xildhibaan socdo dhahaya, xildhibaanka cidda waa la dhahaya oo hebel waa la dhahaya, weligeyba ma arkin. Hadda iyo haddan waxaan malaynayaa xildhibaanka waxaa laga rabaa marka la doortay inay dadkiisa wax u qabtay dalkiisa. Xildhibaanayaasha Makane waxay qabtaa iska dhaafay, araggooda hataa lama arko. Hadda ninkan walaalkeen Cismaan Aadan Carees oo isu soo sharxay xildhibaannimo waa taageersannahay 100%, haddaan nahay waxgaradka heer Hiiraan iyo haddaan nahay waxgaradka iyo nabadoonada beesha Makane. Aadaan usoo dhaweynaynaa. Asagana hadda sidii kuwii hore oo kale oo noqdane ee weligeed ba iskaalanta lagu fuula iska tuuri jire, ee asna iskaalada nagu fuulo, kuwii horeba waa nagu fuuleene.
Ninkaa walaalkeena Cismaan Aadan Carees oo xildhibaan soo sharaxay Hirshabeelle, musharaxnimadaas wax kale ma aha uu soo sharaxay. Waxaa la arkay cadaalad darro, waxaa la arkay waxqabad la'aan oo beesha ku dhacay. Qabiilaadka kaleanta way ku matalaan meelaha ay joogaan. Annaga beesha Makan haddaan nahay, wax martalaad ah ama waxqabad ah waa waayne. Haddii wasaaradda beeraha ay noqoto, wax kale hadaa loo qaban xataa beesha, wasaaradda beeraha waa dadka beeraley waaya. Afar Makane motooraaday u baahan yihiin, keliya in loo qoday u baahan yihiin, qalabkii beeray u baahan yihiin, daawadii u baahan yihiin, abuurkay u baahan yihiin. Intaas xataa bis intaasoo wasaaradeed waa wasaaradda beeraha bis wax loogu qabto, beesha xaqeedii saas waa qaadatay. Sidaa daraaddeed waa taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xafladan sharafta leh oo maamuuskan nagu soo Ilaahay maadiisa nagu soo dhaweeyey waan taageersannahay, waana ku faraxsannahay, waana isku raacsannahay haddaan nahay afarta odayo Makane ee Beledweyne. Sidaa darteed waxgaradka oo mataqaanaa intii xildhibaan oo maanta noogu jirta oo Maxamuud Sheekh Cali iyo Cabdifataax Qaasun Sheekh Cali Maxamuud, oo aniga haddaa idinka idinla hadlaya media, aniga masawirkayga la geliyo hadeera igu kow marna asagaa inta ii geliyey ayaa igu danaysa ka iga gaari. Waa ninka leeyahay mataqaanaa Cabdifataax, ma fahamte? Ilaa hadda wax asqabtay iska dhaafe, anigoo adeerkiis ah yaa salaam xataa ma soo salaamaya, wax kanta iskama dhaafe. Sidaa darteed Cabdifataax iyo intiis Ilaahay ka reebin dhammaan waxaan ugu raacsanahay ninka Cismaan Aadan Carees. Yaa Ilaahay caafimaadka siiyo, kor Allah ka dhigo, kii dalka iyo diinta wax u galay oo wax u qabtay Allah ka dhigo, oon ku farxna Allah naaga dhigo, asagana Allah soo hanuuniyo, anagana kii na anfacay Allah naaga dhigo.
Waxaan ku taageerayna waa wax muuqda waaye, sababtaasoo ah waa nin reer Hiiraan eh, Beledweyne kula degan. Qofka waxaad ku aragtid waa inaad ku taageertid. Waa hadda qoraxdan Beledweyne haysa, Cismaan Aadan Careesna waa lamid, Beledweyne kula jooga. Xitaa hadduu wax kale kuu qabanin, wixii beesha isku dhaca ayuu inuu soo dhex gala oo leeyahay maaragtay meesha xalin ka galaa. Laakiin qofba Beledweyne kula joogin kana mid ahayn.
Reer Hiiraan ahayn waxba kuuma taraayo. Marka Cusmaan Aadan Carees aad baan u taageeraynaa, waa nin beesha anfacaayo, waxqabadkiisana oo muuqdo. Wax alaala wuxuu Hiiraan ka qabtay oo beesha u qabtay waa wax muuqdo. Inuu haddana wax noo qaban doonaan aaminsannahayba.
Runtii waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo makano ah ee isku soo sharaxda kuraasta dowlad goboleedka Hirshabeelle, ee xaq ayay u leeyihiin. Maxaa yeelay ninka musharaxa ah oo soo baxaayo waa sax kii hore haddii uu macnaha arrintaas hawshaas uu qabsan waayey inuu qof kale yimaado xaquu u leeyahay, in la doortana xaquu u leeyahay, inuu wax doortana xaquu u leeyahay. Musharaxnimadana nin walba oo rabo in beesha wax ugu qabto inuu u soo istaago xaq bay u leeyihiin. Runtii maanta waxaan hoos ka xariiqayaa maanta musharax Cismaan Aadan Carays oo u soo istaagay kursigii Cismaan Adeer ay ku lahayd dowlad goboleedka Hirshabeelle waa wax loo baahan yahay. Dadka waa inay tartamaan, qof walba waxqabadkiisa uu raadiyo intuu karaankiisa le inuu beesha ugu shaqeeyo. Maanta waan ku soo dhawaynaynaa, waanu ku taageersannahay cid walba oo makano ah oo rabto inay beesha wax u qabato. Runtii annaga waxaan muhiimadda koowaad noo ah isla xisaabtan. Ninkii hore wax u qabtayna waxaan kula xisaabtamaynaa waxqabadkiisa, ninka hadda fuulaayana waxaan kuu qabsanaynaa sida uu wax u qabanaayo. Waxqabadkana waxaa kow ka ah Alla ka cabsi. Horta qofaanba Allah ka baqaynin wax uu ku qabanayo ma laha. Marka mas-uuliyadda waa in laga helaa qofka horta marka ugu horeysa Alla ka cabsi in laga helo. Maxaa yeelay nin ulul amar ah oo haddana jaahil ah oo aanan cilmi lahayn oo dadka ku tumanaayo, runtii dhibaatadeeda waa dhibaatay weyn aan soo koobi karin waaye. Qabiil dhan oo beel jirta ah ayaa macnaha sumcadoodii iyo xaquuqdoodii iyo xaqeedii ayuu luminayaa. Maxaa yeelay Allah ayaa laga magan galaa nin ulul amar ah oo Allah ka baqaynin, shacabkana u naxariisanaynin, mas-uuliyadda intaas la eg oo bulshada eh wax maanta la qaadi kara ma aha. Ilaan maanta xilliga lagu jiro qofka bini aadamka ayaa keligiis uusan asiga camalkiisa iyo dembigiisa uusan qaadi karin, laakiin beel weyn oo dhacan oo dulman oo dowladda federaalka dulantay oo boonti fof tiri, iyadoo macnaha beel weyn oo qowmiyad ah, haddana mar labaad Hirshabeelle haddana duluntay, shacabkiina ay dhibaataysan yihiin, xaquuqdoodiina ay maqan tahay. Ninka maanta mas-uuliyaddaas dadkaas dhibaataysan qaadaayo horta kaasaaba ana igina adagbo asagoona qaadi karinbo. Marka qofkaas waa qof aan Allah ka baqaynin. Marka hadduu ka baqaayo, og yahay wax adduunyada korkeeda oo lagula xisaabtamaayo, maba isku taabteen mas-uuliyaddaas. Marka maadaama rabbanaa laa tusallid calaynaa man laa yaqaafanaa walaa yarxamnaa innaka anta ghafuur raxiim, Ilaahayow aan nagu sallidin qof ulul amar ah oo haddana shacabka u naxariisanaynin, intuu dulmi kaaga goynaa badan. Waan soo dhawaynaynaa cid kasta oo makano musharax eene. Waxaan ka rabaa sida hadda ay bilaabeen adoogay Cismaan Adeer uu bilaabay, cidda kalena ciddii rabto ha isa soo istaagto. Laakiin waxaa muhiim ah mas-uuliyadda ugu warre waa reer Hiiraan. Waa maanta meesha makana uu ku dhibtooday bulshadiisa Hirshabeelle inta badan waxa ku dhibtooday waa Beledweyne oo deegaankii iyo dadkii aan. Marka ninka soo baxaayo waa inuu Beledweyne yimaadaa, waa in inta macnaha laga diiwaan geliyaa, waa nin meel loogu hagaaga noqonaya hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Marka reer Hiiraan haddaan nahay annaga wax badan waa soo marnay. Cod kasta oo Hiiraan waa lafdhabarkii Beledweyne, ama ha noqoto xildhibaan meeshii lagaas aasi lahay hooyada ay ka kici lahayd oo uu gudbi lahay ama Xamar ama Jawhar meeshan waay. Ninkana haddii mas-uul laga dhigo, hadda nimanaa mas-uul noqday makana markii la yidhahda saddex nimaa aa ugu jirta maalinka la doortay maanta la joogani nimay ay hal qalin oo qalin miro wax lagu qoray u gadeen male. Kuwaas marka hadda waxay rabaan in ay haddana ay ku noqson ay diyaar u yihiin haddaan la iska dhicinin. Waxaan rabnaa marka haddaan nahay Hiir haddaan nahay ninka wax musharax noqonayo inuu intuu yimaado diyaar u yahay, inta inas yimaado aniga saanaan rabaa aas yidhaaho. Hiiraan heer Hiiraan oo Beledweyne jooga hadday u gartaan ay as qaato. Marka la doonanaana waxaa wax ninka wax lagu qaadan karaa ballan beena lama rabo. Waxa lagu ballamaayo horta ballanka waa sharci, maana maaha guriga aga baxa maaha. Nin wanaagsan war cidda haddii ninkan meesha as fuulo wax ma ku taraa dadka iyo dalka, wax u taraa la yidhahdo. Niman dalka iyo dadka waxba aan u taraynin heer Hiiraan hadday doortaan ayagaa wuu isku ridi. Heer Hiiraan ayagaa wuu isku riday nin waxban taraynin ee mas-uul ay ka dhigtaan ayagay u taallaa.
Waxaan rabnaa ninkaan wax ka dhigayna haddaan reer Hiiraan, ninka reer Hiiraan wax u taro, dalka iyo dadkana wax u taro. Musharaxan maanta ana musharaxa waa aadan u taageersannahay, Aadan Carees intaan gaaraa la yidhaahaa ninkan magaciisa hoosaloomgii loo dhaco intaan gaara aadan u taageersannahay.
Musharax inta isugu yimaado keeno wariye laga daawado dalka. Waxaan soo galay aniga 90 69kii doorasho aan gala igu horreysay. Doorashadaas waxaa watay Sheekh Xasan, aniga oo lo la jira loda mar alla markaan keenay lugaha anuu iska dhiqnaa, gaari la ii keenay, gaarigaan soo raaca la yidhi Faarax Geediaan tagay. Habeenkii meeshaan barinay, subaxii gobolkaa nala geeyey, nin walba meeshaasaa la fariisay, warqadaa loo dhiibay. Taasaa iigu horreysay horta doorasho aan galo. Saasayna aheedoo ninkaas yani haddii laa kuuroo yahay Jawhara wuxuu kala yimid intaanoo baabuur feera waa nin yani khibrad lahaayo, dad lahaayo, Ilaahay waa ku garab geli. Hadda waxa waaye yani haddii laa kuur meeqaa yani Hirshabelle intee la marohaya musharax waad aragteen, waan dhegaysanaa, waa aragnaa, isa soo muujiyey, baabuurta soo waxay dadku u yeeri waxay waa noo kow. Waa taageersannahay 100%, waa taageersannahay. Waxa waaye waxaa la rabaa dadka nin wax u qabanaayo, asna wax qabsanaayo, laakiin annaga wax qabsanaa waxa waaye waa laga yimid. Markaan isla xisaabtanaa jira, maxaad u qabatay dadka? Waxba abaaraa dhaco, dagaalaa dhaco, intaas waa joogta kursigaas isaga fadhisaa. Waxa waaye yani haddii ilaa kuu leeyahay ninkan waxaan ku raacaynaa oo asagana inuu ballaqaado hayaa inuu weesha wax u qabanaayo, kursigaas ugu shaqaynaayo. Mar haddii saas tahay waa ku taageernay. Soo waxaad garti maaha. Inta kaleentoo waxgaradka oo waxaan ka codsanayaa inay taageeraan.
Waxaanse kuu sheegayaa aniga dad badanaa qodaxda iska kayna siibay oo markay ay fuuleen dabaqa dheer iskaalada iska xoray. Dadkaasoo kale Alla Ilaahay kaama adeejiyo, dadkaasoo kale Allah kaama dhigo. Waxaa kaloon u sheegayaa nimanka xildhibaayaasha saddexda hadda meesha ku fadhiso, gobolka Hiiraan wax uma qabataan, walaalihiin wax uma qabataan. Annaga waa cadilannahay, dal iyo dibad waa ka cadilannahay. Baaquligiinna waa buuxsateen, hor dhaafa. War baaquligiinna waa buuxsateen, hor dhaafa. Waa idiin ducaynaynaa, danihiinna waad gaarteen. Waxaa ugu sareeya federaalka ninka la yidhaahda Cabdifataax. Maalintaan kuu sharxayni dadaan iska jebinay, hataa dadaan jebinay, sooma ordayn, dadaan jebinay. Maantana baraaka dheeraad naga fuushay. Cabdifataax waa kuu ducaynaynaa, hor dhaaf. Baaquligaada waa buuxsateen, hor dhaaf. Afar makana haddaynahna hor dhaaf. Waxaa igu xigay ninka la yidhaha Maxamuud Sheekh Caliyow, baaquligaada waa buuxsateen, hor dhaaf. Annaga haddaana Heerbalweyne waxaan taageersannahay Aadan Carees Daafeed. Hadduu isagana baaquligiisa buuxsadane waana hor dhaafaa. Hadduu baaquligiisa buuxdo waana hor dhaafaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.